Gala dagaalka anigaa idhi.
Nimanka dibadda ka qaylqaylaya ee la baxay Awdal State, tuug baa tihi oo ku soo caawiya dadkiinna, nolol bay u baahan yihiin. Waar waxaad dadka ku laynaysaan sadaqadula baxa. Somaliland ha noolaato.
Anigiyo wafdiga aanu halkan ku kulannay guddoomiyaha gobolka Awdal waxaanu nahay tabliiq nabadeed. Tabliiq nabadeed baanu ku soconnaa.
Qof hadduu hargamo, kaag joogana hargamka de waa uu ka qaadaa. Waan qufacnaye, waxa weeyaan dhib kale ma dhicin.
Xariiradna maanta waa nabad, wax dambana Xariirad laga maqli maayo.
In la gebagabeeyey markhaatigeega ayaanu soo joogsaday. Xasaasiyaddii iyo hadalladii xanafta lahaa ee dadan iska geyni ay isku mariyeen hawada.
Halkan aan ku suganahay waa magaalada Xariirad. Waxaa ku jooga barasaabka gobolka Awdal, Jiif Caaqil Xasan Ciid, iyo wufuud beelaha dhaqanka ee gobollada galbeedka Somaliland iyo sidoo kale barasaabka gobolka Salal. Ujeedka halkan ay u joogaan ayaa waxa ay ku sheegeen inay yihiin wafdi ama tabliiqa la baxay tabliiqa nabadda ee dadka ku wada nool deegaankan Xariirad. Wufuuddani nabadda halkan ka xidhaysa ee maanta halkan ku soo gabagabeeyey is-afgaradka dadka bulshada halkan ku wada nool ee degmada Xariirad ay gaadheen ay barasaabada gobollada Awdal iyo Salal horkacayaan ayaa waxa uu ujeedkiisu ahaa hadallo dhowaan ay isku mariyeen warbaahinta kala duwan ee Somaliland ama kuwa Soomaalida dadka deegaankan ku dhaqani, taasi oo dhinacba dhinaca kale uga garaabay wixii afkiisa ka soo baxay. Haddaba dhaqankii kala duwanaa ee hore iyagu warbaahinta isugu mariyey hadallada kala duwan ayaa ugu horrayn maantana sheegay inay nabadda qaateen.
Maanta waxaanu joognaa magaalada Xariirad. Waxaanu caddaynaynaa haddaannu duqaydii Xariirad nahay inay Xariirad nabad tahay. Hadalladii deelqaafka ahaa ee dadku isweydaarsadeenna dabayli ha qaadaan la isla gartay. Xariiradna maanta waa nabad. Inaan nabadaan waxaan ku caddaynaynaa oonu marag uga dhigaynaa labada guddoomiye gobolle waa taagan yihiin. Wax dambana Xariirad laga maqli maayo. Duqayda kalena waan salaamayaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa Xariirad waa nabad. Intaa marka laga tego, idigana waxaan leeyahay nabadda aynu ballan qaadnaan adkayno. Mar dambe ayaan wax la maqlin hadalla deelqaafka oo aan waxba labada cid midna u faa'iideynayaan la isweydaarsan. Wayna qaateen, waana caddeynaa labaduba inay qaateen.
Horta Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa mahadle. Ilaahay aan ku shukrino. Ilaahay isku keenay labadii gobol iyo madaxdoodii iyo mijahoodii. Ilaahay isku keenay, awoodina ku marina. Ilaahay baa mahadle. Haa, madaxda timiday ee labada gobol ka timiday Ilaahay ha mashaysto, cimrigana Alla u dheereeyo. Nabad baan doonaynaa, nabad. Nabaddaa lagu nool yahay. Xumaantu dhaxal ma leh, wanaagga unbaa dhaxal leh, wanaaggaa dhaxal leh. Wanaagga kii diidan Ilaahay ha soo hadeeyo, Ilaahay ha soo hadeeyo. Ta labaad, dee waddanku uu badan yahay, waddankana Ilaahay baa lehay, dawlad baa iska mas-uula. Nabaddana annaka u baahan, iyakuna waa u baahan yihin. Gamahaan isaysannaa, wax dambina naga dhici maayo. Wixii Ilaahay samada ka keena Ilaahay ha naga joogto, Ilaahay ha naga joogto. Masiibada kii wadana Ilaahay ha soo hadeeyo. Ha Califur hadduu wada, Allah ha soo hadeeyo.
Waxaa loo socdaana waa nabad. Nabaddaa inta qaadatay ee si adag u qaadatay awal lagu ilaalinaysa baan nahay. Sidii iyo si ka adagna waan u qaadanaynaa. Madaxda isku kaaya keentay maanta maamulka ee labada gobolba ka socota, haddii ay guddoomiyeyaasha tahay iyo haddii ay ciidamada muxuu ahaa bulayska iyo milatarigaba, waajibkii aad lahaydeen baad qabsateen. Annaguna waan idinku raacnay. Wax idin daba maray iyo wax idin garab maray midna ma lihi. Sidaa dadka waxaan u sheegayaa, ninkii iminkaba wax ku jiraan yuuna qarsani, ninkii iminkaba wax ku jiraan yuuna qarsan. Nabadii aan ahayn baan nahay, iminkana waan adkaynaynaa.
Midda labaad waxa weeye, dee dhamac yar baa duushaye, dhamacdii yareed caafimaad baan ka nahay. Dhamac yar baa soo duushay, dhexda iyadana kaba dhicina, meel kale ka soo duushay. Ilaahay baa naga dhex qaaday, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahay baa mahad lahoo haddaanan doqoniima isku kaaya keenin haddana dhamacda dhacday. Horta waxa Ilaahay loogu xamdiyo. Kuwa soo gaadhay ee hawshaa markii ay dareen ka qaateen baana aad iyo aad mahad ugu leh. Waxaan leenahay nabadgelyadu waa qaali, waa qaali, waa ninna uma danaha. Waxaan leenahay nabadgelyadaan diyaaru nahay oo sidaan u ballan qaadnay, horaan u ballan qaadnay, horaan u ballan qaadnoo caasimaddaa degan dawladinama dejinin dee.
Labada iyada qabiila isku imartuun baa dejinnay, laakiin fitan kalaa nagu soo dhacday iminka. Fitantiina Allah naga dhex saaro. Heshiis baana ka nahay, wax dhiboo dambena Ilaahay baan ka baryaynaa.
Waxaan halkan isku itaagnay inaan bulshada u caddayno reer Somaliland guud ahaan, gaar ahaanna dadkan gobolka labada gobol deggan ay xajiimaysay hadalladii yare ee warbaahinta la isku mariyey ay xajiimeeyeen, iyaan u sheegaynaa in wixii xajiintii la xaadhay, wixii la isku mariye Liibiya miidiyaha ee laga hadlayey, hadduu cid xajiimeeyey waanu iska raalli gelinaynaa. Waxaan leenahay nin walloba xajiintii ku gaadhay liq, raallina ka ahaw. Wixii inaga tegeyna Allah inagu soo iyuna inagu soo celinin. Wixii dix yaalla daad ha qaado, wixii daan yaallana dabayl ha qaado. Waxaanan bulshada u sheegaynaa, cod dheer ugu sheegaynaa iyo cod gaabanba, haddaan nahay dadkii gobollada labada gobol deganaa Ilaahay dhigay, maanta laga bilaabo xasarad iyo xajiinkeena raalli kama yihi. Haddaan nahay odayaashii awqaasha labada gobol ka soo jeeda, raalli kama yihi. Waxaynu raalli ka nahay nabaddaan raalli ka nahay. Taasaa lagu dhalaa, taasaa lagu dhaqmaa, taasaa lagu dhergaa, taasaa lagu gaajoodaa. Intaa waxaanay anagu raalli kama. Ciddii taa wadda ee filo meel naga soo gelinaysa, naga joog baan, naga daabaan leen. Ama siyaasi ha noqdo ama dan ku danle ha noqdo, nadaa baan leen, walaal nadaa.
Horta waa halkan dhacay hargam yar baa dhacay. Qof hadduu hargamo, kaag joogana hargamka de waa uu ka qaadaa. Hargam yar baa nagu dhex dhacoo na saameeyey, waan qufacnaye waxa weeyaan dhib kale ma dhicin. Quficina Ilaahay uu naga caafiyey, nabad Ilaahay baan ka nahay. Qufaca yar waxaa keenay siyaasiyiin baa keentay dhan kale ka imatee. Waar siyaasiyiintu dhanka kale ha u shaqo tagtaan le oo beesha iyadna kula soo noqon siyaasadda. Haa, dhulka kale siyaasiyiintu ha u shaqo tagto, laakiinse beesha waa ka nabade, ha nagala dhex baxdaan leenahay. Nabad baan nahay haddaan beesha Xariirad nahay iyo Xariirada nawaaxigeeda. Wixii yara shuush yarana soo dhex galay wuu naga dhex baxay, nabad Ilaahay baan ka nahay.
Dee nin waliba horta uu hadlay, deelaqaaf un baana keenay. Cid horta kolkii hore dee horta ugu tala gashay horta maynaa jir. Run ahaan markay noqoto, annaku meel kabarad laga duubayo iyo meel lagu hadlayo midnana maynaan arag. Laakiin maxaase keenay? Dee kolkuu ree abtigay hadlay, annaguna waan hadallay. Haddii aan hadallay, dee annagu daar ma dubinine, codun baan dee nidhi gala dagaalka anigaa idhi, gala dagaalka anigaa idhinti. Maantana waxaan leeyahay markuu ree abtigaye nabad au yahay maanta, annaguna nabad baan nahay. Maantana waxaan leenahay gala nabadda.
Waxaynu tilmaamaynaa maanta annaga oo dhan oo beelihii ah oo cuqaashii ah oo waxgaradkii ah oo ay aad iyo aad noogala qayb galeen mas-uuliyiinta gobolka iyo degmooyinku labada gobol, Awdal iyo Selelba. Waxaan maanta halkan ka sheegaynaa, ballanna qaadaynaa in wixii hore daad ha qaado, wixii dix yaallay daad ha qaado, wixii daan yaallana dabayl ha qaato, in hadalladii sidaa ahaa laga waantoobo oon dib dambe loogu hadal. Intaa kadib ciddii wax kale ama sheekooyin kale ama waxay jirto waxaa ka soo hor jeeda oo ka dhana dhammaanba ummadda gobolka. Waxaanu dhannahay ummaddii wada deganayd, waynu wada deganna, waynu wada deganaan doonnaa. Wax alla wax dhiboo dhacayna ma jiro. Waxaanu muujinaynaa Jamhuuriyadda Soomaaliya, ummadda nabadda jecel, in maanta laga bogsado Xariirad eeriyadeeda iyo hadalladii deelqaafkahaa, in wixii horena halkaa lagu daadiyey, wax dambena aanay dhici doonin, dadkuna ay walaal ilaahina gamcaha is haystaan sida ka muuqata xafladda aanu joogno. Taasaynu sheegaynaa oo aan ummadda u sheegaynaa. Waxaanan annagu oday ahaan u taagannahay, annaga iyo maamulka iyagu dhammaanba halkan uun maahee meelo badan in aanu hawshaa u soo marro oon ummaddaa walaalayno. Ummadduna walaalnimay diyaar u tahay.
Waxaanan aad iyo aad uga mahad celinayaa maamullada labada gobol ee labada barasaab ay daba jooga ay u horreeyaan labada taliyayaasha ciidamada ee qaybaha, maayarada degmooyinka, madaxda ee dhaqanka, saxaafadda iyo dhallinyarada, golaha deegaanka, Dhammaantood waxaan uga mahad celinayaa arrinta halkan ka dhacday oon annaguna markhaati goobjooga uga nahay in ay xidheen nabaddoodii oo ay ka luqluqdeen oy tufeen wixii hadalla ka soo baxay afafka bulshada wada dhalatay ee walaalaha ah. Waxaan u sheegayaa Ilaahay mooyaane cid kala rari kartaa inaanay jirin. Waxaan u sheegayaa Ilaahay mooye cid isku dhaantay inaanay jirin. Waxaan u sheegayaa nabad waxay ku waayaan ina col inaanu ku helayn. Intaasaan idinku boorinayaa.
Barasaabkii hore gobolka Hawd, barasaabka gobolka Salal iyo maayarka degmada Xariirad iyo sidoo kale barasaabka gobolka Awdal ayaa iyaguna fariin dadka halkan ku wada nool ku saabsan oo nabadgelyo u diray, waxayna sheegeen sida tan.
Hadalku waa soo gabagaboobay. Muhiimad murtidiisa u weynna waxay tahay uun dadkan wada degan ee walaalaha cid isku dhaantay inayna jirin. Weligood baa aha hadlaan, ninka hadlay ee hadal xun yidhi isaga afka iska xumeeyey, laakiin dadku meelba kala tegi maayo. Waa dad walaalaa, waa dad wada dhashay, waa dad isdhalay, waa dad wada joogaya ilaa yowmalqiyaamaha. Marka waxaan ku boorinaynaa in dadka walaalihii ay wixii deelqaafa iska ilaaliyaan oo isilaashadaan. Oday ab ka dhow, dad iyaga iskugu dhow. Waxaa dhacday maalintii shirka laga soo daray, anuu halkan baan imiday, ilaa maanta waxaan joogaa Xariirad baan joogaa. Waxaan ka mid ahaa dhallinyaradii qabanqaabisay inaynan reer Xariirad inta hadashay maayna inta kale ayna hadal saamey ayna ku yeelan oo hadalkaa ayna ka daba qaadin. Odayaashii waaweynaa iyo dhallinyartii waxaan ka shaqaynay inayna cidi hadal oona aanan layska daba qaadin. Tii waxay keentay inaan layska daba qaadin, maanta nabaddaan ku wada soconnay keentay. Xariirad iyo deegaankeyga iyo degmada Saylacba waa nabad. Dadka telefoonada ku soo hadlaya, dadka walaalihii inay isdilayaan oo isirdeeyaan moodaya a arkaan maanta. Waxaan leenahay in farriinta aan dirayna waxay tahay, ama nin dibad ka soo hadla ha noqoto ama nin Hargeysa ka soo hadla ha noqoto oo mas-uula, dadkan wada degani waa walaalo, cid isku dhaantaana ma jirto.
Kolley reer Xariirad waxaan farayaa, mid baan farayaa, waxaan leeyahay nin dibad jooga oo carruurtiisii iyo xaasaskiisii dhigtay meel nabada yaanu hadhkaa iyo barada inaga saarin oo farriintiisa yaana qaadanin. Kolley kii hadal xun yidhina meel ma teginoo uu joogaa, maantana hadal fiican buu ka daba yidhi. Muhiimaddu waxaa weeyaan nabaddaas baa naas la nuugale baa la yidhi, nabaddaa aan wala ilaalsanno. Farriinna waxaanu dirayaa dadkii meelaha naga soo juqajuqaynayey. Waxaan leeyahay arrintaa waan ka bogsannay. Xariirad nabad baa taalla, gobolka Salal iyo Awdalba nabad baa taalla, dhammaan nabad baan gacmaha isku haysannaa.
Mar labaadkii waxaan soo dhowaynaynaa wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Awdal, marna ah jiif caaqilka gobolladan galbeedka, Jiif Caaqil Xasan Ciid. Waxaan leenahay adigii wafdiga hogaaminaysa ee jananku ku jiro, ee ciidamadu ku jiraan, ee cuqaashu ku jirto, ee maayaradu ku jiraan iyo dhammaan dhallinyaradu, ku soo dhowaada gobolkii Salal, ku soo dhowaada degmadii Xariirad. Waxaan idin leenahay dalkiiniyo nabada, dadkiiniyo nabada, ummadoo walaalaa. Mar labaadka waan mahadnaqayaa cuqaasha iyo odayaasha iyo wafdigaa noo yimid sida la iskula afkartay in laga wada shaqeeyo nabadda iyo dhismaha iyo horumarka, mid loo wada noqdo. Haddii aanu idiin brief garayno, aniga iyo wafdiga aanu halkan ku kulannay guddoomiyaha gobolka Awdal, waxaanu nahay tabliiq nabadeed. Tabliiq nabadeed baanu ku soconnaa. Waxaan doonayaa anigoo ku faraxsan sida odayaashu u hadlay halkan ee dareenka farxadda leh ka muuqatay ee qof walba waxa qalbigiisa ku jira sheegayay, inaan halkan laba qolo farriin uga diro. Qolo waa qolada youtuberada ee sheerta ku raadiya colaadda, qolona waa qolada mucaaradka ee tiraa waxa ololaya galbeed. Galbeed ma ololeysa, waa nabad. War soo nabad ma ololaya, waa nabad. Marka haddii dee maalin kasta halka qof ka hadla la yidhaha meel baa gubanaysa ololaysa, waxay nagu tahay arrin aad u adag. Dadka deegaankana waa damaqday. Dadka ugu badan tiifiyada fadhiyey nin youtuber iyo nin mucaarad unbaa oo sheegayay in galbeed ololayo, meel qori lagu haystana maan arag. Marka dadkii walaalahaana waxaanu leenahay sidaad idinkuna u qaadateen nabadda waa ku mahadsantihiin. Ambaqaadkuu sii socon doonaa, mid joogsanaya maaha, waa mid ilaa inta gobolka la wada gaadhayo sidaa gacmaha la isku haysanayo soconaya. Reer Xariiradna mid baan leeyahay, 6 sanno ugu dambaysay waxaad ku nooleedeen nabad iyo farxad iyo reereen iyo dhismo, ya tiun baad sii wadaysaan.
Farxad weyn bay ii tahay inuu walaalkay Mawliid, guddoomiyaha gobolka Selel, oo igu soo dhoweeyo gobolka Selel, annagoo sidaa uu sheegay tabliiq nabadeeda, mutadawiciina dadkooga inay nabad u tolaan u jooga maanta, Ilaahayna noo hirgeliyey. Waa nasiib badannahay, aad baan u nasiib badannahay labadeeduba. Waxaana nasiibkaana siiyey Ilaahay iyo dadka yaga oo na karaameeyey, nagu sharfay in nabaddaasi xidhanto oo deelqaafka ay la yimaadeen dadka aanan danta u ahayn ee dhibaataynaya ee carruurtoodii nabad kula nool ee dibadda jooga ee lacagta soo diraya inay dadkani ku baaba'aan. Dadka gartay ee nooga hiiliye nabadda nala xidhay ee reer Xariirad, ee reer gobolka Selel, ee labada walaalaha ee isdhalay ah, kuwaasaan aad ugu mahadnaqayaa ee gartay inuunan waxba u tarayn nin yuutubara oo dibad joogay. Waxaan leenahay yuutubara waad la weyday inaad dadkaa isku dirta, waad la weyday. Nabad Allaha ku yeelo. Xaggan waxba ma yaallaan, nabad baa taalla. Wixii aad hurisay ku dhibaataynaya dalka oon waxba rabin iyo ku dibadda oo soo caawinayowba, waxaan leenahay waad la weyday. Nimanka dibadda ka qaylqaylaya ee maxaysatada ah ee la baxay Awdal State, waad la qadeen baan leeyahay. Halkan haddaad moodayseen inay dhufays niin noqoto, waad la qadeen. Ma noqonayso, tuug baa tihiin. Wayna ini fahmeen gobolka Salal iyo reer Awdalba way fahamsan yihiin ujeedda badantiinna. Waar waxaad dadka ku laynaysaan sadaqadula baxa, sadaqadula baxa oo ku soo caawiya dadkiinna, nolol bay u baahan yihiin, oo ku soo caawiya dadka masaajidada jooga ee muxsiniinta ah ee liita, kuwa buka curyaanka ah, kuwaasaa iniiga baahan inaad wax tartaan. Hooyadaa inaad aqal u dhistaa kaaga baahan intaad ummadda isku dirayso. Waan ogahay ragga ka shaqaynaya ee luusarka ah een aqoon lahayn ee yuutuubarka ah ee nolosha ka dhacay ee moodaya inay kuwan xoraynayow, adi Ilaahay ha ku xoreeyo. Adaan xor ahayn. Dalkani waa xor, Somaliland baana la idhaahdaa, nabad baan ku caanamaalay, dal iyo dad iyo barwaaqaan haysannaa. Waanu ku qaabilaynaa haddaad tahay homeless ood guri haysan oona dad lahayn, noo kaale, waan ku qaabilaynaa. Xaggani qaxootigay qaabishaa, ninka nolosha ka dhacay qaabishaa, ninka nolosha ka dhacay wax u sheegtaa. Gobollada Awdal iyo Sale Somaliland baa u sheegtay. Somaliland waa nabad. Somaliland ha noolaato, inaguna noolaado. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.
Waa Horiye Axmed Hoori, Horn Cable TV, degmada Xariirad.